Axmed Dalal Faarax, agaasimihii hore wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, oo waraysi telefishinka Saab ku siinaya magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay 42 shaqaale ay xukuumadda Somaliland shaqada ka caydhisay, kuwaasoo shaqaynaya hay-adda ICAO ee qaabilsan duulimaadka dunida oo gacanta ku haysa hawada Somaliland iyo Soomaaliya, oo ay hore Soomaaliya u sheegtay inay la wareegtay maamulka hawada. Waxaanu agaasimihii hore wasaaradda duulista iyo hawada faahfaahin ka bixiyey shaqaalahani iyo shaqada kala duwan ay gacanta ku hayeen aqoontooda, isagoona tilmaamay in tallaabadii ugu dambeysay ee Soomaaliya qaaday ahayd inay shaqaalahaasi la wareegto.
Shaqaaluhu waxa weeye waa tallaabadii ugu dambeysay ee la qaado, laakiin waxaa jirta oo aan anigu qabaa, iyadoon Soomaaliya weli hawada si sharciya aan ula wareegin, in ay dowladda Somaliland kaga xoog ronaatay xagga brobogandaha iyo xodxodashada ay xodanayaan United Nationska in ay hawada u wareejiyaan. Waxa ilaa maanta la wadaana waa u diyaarintii in ay la wareegaan. Marka capacity building baa loo sameynayey. Dowladda Turkiga tower bay u samaysay, inkastoo ay ugu maqaal tahay inay Somaliland ay yidhahdeen towerka waan u samaynayna, Somaliland diiday. Marka waxa weeyaan CACAS, hay-addii mas-uulka ka ahayd hawada maamulkeeda ee resolution 954 lagu wareejiyey Butros Butros Qaali 1994kii, waxaa ku qornayd in ay hawada Soomaaliya dib loo wareejin karayo oo keliya marka ay timaado dowlad from Raskamboni to Lowyacadda maamulaysa. Taas weli lama jabin oo Soomaaliya weli intay Security Councilka tagtay resolutionka kamay doodin. Waxaa iyaduna jirta AMISOM oo maanta joogta, resolutionka securityga ee lagu abuuray AMISOM inay iyaduna hawadana ka mas-uul yihiin, oo towerka maanta uu fadhiyo nin AMISOM. Markaa Soomaaliya waxay isu diyaarinaysaa sidii ay u qaadan lahayd. Tallaabooyinkanna waa ka mid, waana imanaysa. Shaqaalahaad sheegaysaa ee berri waxaa iman doonta Sawaaxiliga imaka maamula inamada traineeska ahee ee traffic controllerka iyo ka shaqeeya fireka iyo all kuwaas cidda seert, maadaama aanay haysanin license ay ku maamulaan, kaana waa la kaxaynaya. Marka waxaa iman doonta dhalinyaro aan sharci u haysanin inay air traffic controlka qaybta approachka oo keliya inu maamulaa, waayo overpasska ma maamulno, FIR ka Soomaaliya lagu maamulaa. Marka waxa weeye dowladdu de inay iminka kula dhacdo cadhada dhalinyarada reer Somaliland ee dee dhinacan loo soo eriyey, layidhi heshiis ka soo saxeexda Somaliland, inay si kale oo u eegto oy tidhaahdo ha noo dhexeeyaan qolada UN intan wada hadallada samaynayna, iyo inay wax kale oo ay xal ka gaadhaan bay ahayd, laakiin inay ka baabi'iyaan ma ahayn. 45-kaasi waa reer Somaliland, waa intii aqoonta u lahayd. 78 baa ugu dambeeyey qof lasoo tababaro oo ka shaqeeya air traffic controlka iyo meteorologyga iyo FIS kaba intaba. Marka waxa weeyaan xuquuqdoodiina yaan la tuurin, si dee dowladnimadeennina yaynaan ku luminin oo yaanay hoos tegin Soomaaliya, laakiin in xal kale la gaadho oo UN ta arbitration looga dhigto ayay u baahan tahay si xuquuqdoodiina loo ilaaliyo.
Ugu dambeyntii, Axmed Dalal Faarax wuxuu ka hadlay saameynta ay Somaliland ku yeelan karto shaqaalaha kala duwan ee shaqada ka caydhisay.
Hadda waxaa jooga nin ka socda hay-adda CACAS ka socda, air traffic controllerada jooga magaalooyinka waaweyn. Inamada shaqaaluhuna muddadaa 30-ka sannadoodba waxay ahaayeen trainees bay ahaayeen, looma sharciyan inay liisama qaataan. Haddii iminka ay Soomaaliya kaa ajanabiga ee Afrikaankaana uga yeedhana, qof legally dee diyaaradaha hagaya oo sharci ma joogayo Somaliland. 45-kaasi dad meesha way ka baxeen. Somaliland inay cidlo ku soo dhacdo maahe, inta ay joogo ninka Afrikaanka ahee liisanka haysta, kuwa yaryarna in loo raadiyo in sharciyadoodii loo sameeyo, kuwana xuquuqdoodii loo raadiyo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.